Maanta taariikhda waa 22-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Maanta waxaa halkaa idinka soo jeedinaya dikrigii magnetka, haddaan si kale aan u dhaho dikrigii birlabka ama birqabatada. Waa wardi haddii aad la imaado ummadda sidii magnetka oo kale aad u soo jiidanaysid, qof kastana ku jeclaanayo. Haddii gabar aad tahay oo guur aad raadinaysay, cid kasta isku dayayso in ay magaranaysaa guur kaa soo dalabto. Haddii aad wax baratay, shaqo aadan haynin, isku day meeshii adiga shaqo ka raadsan lahayd oo shaqo adiga aad ka doonan lahayd, adiga ayaaba lagu soo raadinaya. Xitaa haddii uu kuu furan yahay ganacsi, ganacsigaada waa lagu soo xoomayaa biidni Illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Axibatii fillah, kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta taariikhda waa 22-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Maanta waxaa halkaa idinka soo jeedinaya dikrigii magnetka, haddaan si kale aan u dhaho dikrigii birlabka ama birqabatada. Waa wardi haddii aad la imaado ummadda sidii magnetka oo kale aad u soo jiidanaysid, qof kastana ku jeclaanayo. Haddii gabar aad tahay oo guur aad raadinaysay, cid kasta isku dayayso in ay magaranaysaa guur kaa soo dalabto. Haddii aad wax baratay, shaqo aadan haynin, isku day meeshii adiga shaqo ka raadsan lahayd oo shaqo adiga aad ka doonan lahayd, adiga ayaaba lagu soo raadinaya. Axibatii fillah, dikrigaasi waa dikri haddii aad isticmaasho qof kastoo iska kaa jeclaanayso. Dikri dhib badanna ma aha, waa dikri aad iyo aad u fudud, cid kastana ay isticmaali karto, qof kastana ay taqaano, aysan dhibna ahayn. Bismillaah. Dikrigaas haddii aad la imaado, runtii noloshaada wax weyn ayaa iska beddelaya. Dikrigaasi waa hal aayad iyo laba magac ka mid ah magacyada Alle. Haddii aad isku larto ama aad isku darto, aad isticmaasho salaada subax gadaasheeda ama markii fajirka aad tukatid kabacdi aad ku dhawaaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala ummadda oo yacni oo dhan waxaad u soo jiidanaysaa sidii magnetka. Dad ayaa waxay aaminsan yihiin inay ummadda ay ku soo jiidan karaan mathalan in ma garanaysaa yani weji fayskooda amaba labiskooda amaba ayay u maleeyaan. Ma aha, waa yacni adoon isticmaalin fayskaaga iyo labis wax la dhahaayo iyo structurekaada iyo qaab dhismeedkaaga, adoon macnaha ma garanaysaaye adoon la fiirinin ayaa iska kaa jeclaanaya. Haddii wiil adiga aad tahay, gabdhaha guur ayay kaa soo dalbanayaan. Haddii gabar adiga aad tahay, wiilasha guur ayay kaa soo dalbanayaan. Haddii wax aad soo baratay, dadka oo yacni mawlamaalayaalka ah shaqo ayay kaa soo dalbanayaan. Waalidiinta wiilashooda kula jeclaanayaan amaba gabdhahooda ayay kula jeclaanayaan. Haddaba dikrigaasi ayaan idiin soo gudbinaya, dhegtiina u fura. Video hadduu idiin soo gaaro waadba ka heli doontaan, waan ogahay. Haddii aad ka heshaan iyo haddii aydan ka helinbo, like sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, inagu soo bira, gambayarkana Furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah. Sheertan ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacili. Waxaad sugtaanba waa dikrigii, balse intaan dikriga idiin soo gudbinin, maanta masaajidkii meeshuu maraayo ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Horta habeen hore, xalay maaha, habeen hore ii sheeg adiga lifekii waan soo galay. Falilaahi alxamd, hal gabar ayaa UK nagala soo hadashay oo jaygii ay bixisay. Waxaan u xayirannahay dhagxaan iyo shamiindo iyo magaranaysaye iyo ciid. Axibatii fillah, dadna markii dadna lifeka ayagoon ku jirin ayay wax noo soo dirdireen. Alwaaxyadii oo shubka lagu xiri lahaa waa inoo diyaar. Birihii yani feeryaha feer yani feerada la dhihi jiray oo shubka lagu shubayay waa inoo diyaar. Maanadoobaradii shaqaalaha qaadan lahaa waa inoo diyaar. Keli ah shamiindo iyo ciid iyo dhagax ayaan u baahannahay insha Allah biidn illahi alkariim. Cawadana waa soo gali doonaa lifeka hadduu alla yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaa inaad isoo tartantaan masaajidkii meeshuu maraayo. Hadeertaana xoogo bal qac aan idinka siiyo, bal xoogo hindhihiina qac ku siista insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 22-ka bisha toddobaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah insha Allah. Waxaan imaanay masaajidkii ayaan joognaa insha Allah. Mixraabkiisa waa kaasa aad u jeedaan insha Allah. Shubkii ayaa dhiman, saddex dhagax ayaa la dhisay, saddex dhagax ayaa kor loo qaaday. Dhulka inta lasoo aasay, 1 mitir lasoo aasay ayaa hadeertaana ii sheeg adiga saddex dhagax lasoo dhisay. Shamiindadan aad u jeedaan korkeeda ayaa waxaa la rabaa in shub lagu soo wareejiyo. Alwaaxyadii iyo birihii feeraha ahaay iyo hadduu Alla kuuroon yahay iyo hawshiisii ayaa dhiman insha Allah. Masaajidkii waa kaasaa waad u jeedaan. Allah subxaanahu watacaala hainoo fududeeyo biidni illaahi alkariim. Meeshaas uu marayaa. Hadeetaan wax howl ah kama socoto hadduu Alla kuuroon yahay. Masaajidka dushiisii ayaan hadeertaan ku socdaa. Sidaan waa 12, sidaanna waa 10. Mixraabkiina waa kaasa waad ujeedaan. Axibatii fillah, ciidii intaas ayaa ka haray, waana gabaabsi. Dhagaxaantii waa la leefay, waad ujeedaan. Masaajidka hareerihiisa in yaroon baa magaranaysaa ka diyaarsan. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allah inaad magaranaysaa inaga soo xaqiijisaan. Waxaan u baahannahay 20 kaariko oo ii sheeg adiga dhagaxa, 5 kaariko oo ciid ah iyo 50 kiish oo shamiita ah rabaa sibir ah. Taas masaajidkii uu wax yaran yahay. Hal habeen ayaan live soo galay, habeenkii labaad khad ayaan waayey. Habeenkii labaad ma aanan soo gelin iska mashquul awgiisa, balse insha Allah caawada ayaan rabaa inaan live-ka soo galo hadduu waa la yidhaahdo. Caawa ayaan live-kii soo galayaa, yaa laydinkaga hormarin live-ka. Masaajidkii meeshaas ayuu marayaa, shubkii ayaan xayranahay in lagu soo wareejiyo alwaaxyadii taawlaha ahaay, birihii feeryoolihii iyo sheeg adiga ciidii iyo sibidhkii ama shamiindadii iyo dhagaxaantii insha Allah. Jaygii keli ah ayaan haynaa, jaygina waa la helay. Cawada bal yaa laydinkaga hormarin insha Allah. Falyatanafasi almutanaafisuun. Cawada live-kan soo geli doonaa. Masaajidkii halkaasuu marayaa, yaan laydinkaga hormarin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, waad aragteen masaajidkaas meeshaas ayuu marayaa, waana meeshii hadday rag rabtaa la dhihi jira waaye. Hadday u baahan tahay mu'miniinta, hadday u baahan tahay ciddii wax baxsanaysay, hadda ayuu u baahan yahay masaajidka ciddii wax baxsanayso. Hadda ayuu u baahan yahay ahlul iimaan, dadkii iimaanka lagu sheegay ee masaajidda Alle Ee masaajidda Alle camirayay hadda ayuu u baahan yahay masaajidka biidni Illahi alkariim. Waa masaajid dherarkiisa 12 mitir ah, balliciisana 10 mitir ah. Xaafad aan masaajid aan ku oolinna oo ku yaallo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Marka waa idinku baaqayaa, falyatanaafas almutanaafisuun. Lambarka meesha qoran ayaad noogu soo hagaajinaysaan, waa 252615589 17. Cabdulqaadir Sayid Ibraahima kuu soo baxaayo, EVC Dahabna waa uu leeyahay. Lambarka kaleenta meeshaan ku qoranna isagana waa 25261 hal kale 30 49 10. Waad fahamteena umalinaya. WhatsApp ayuu leeyahay, EVC waa uu leeyahay. Waana midka caawada liveka aan magaranaysaay aan ku soo gali rabno oo aad nagu soo wici rabtaan, aad macnaa wixii aad ballan qaadaysaan amaba aad ka dooranaysaan dhagaxda iyo shamiindada iyo ciidda, magaranaysaay aad ku dalbanaysaan waaye, insha Allah. Haddaba dikrigii ayaan magaranaysaay aan u gudagalaya. Axibatii fillah, salaad subax markaad tukatid kabacdi waxaad la imaanaysaa 21 aayatul kursi. Aayatul kursigii aad taqaaneen ee Suuratulbaqara ay ku jirtay 21 ayaad la imaanaysaa. Halkan ii dhig. Markaas kabacdi waxaad leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud. Si fiican ii dhegayso. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud kow. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud labo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud ayaad magaranaysaayee 100 ayaad dhehaysaa, 100 ayaad ku xiraysaa. 21 aayatul kursi iyo 100 laa xawla walaa quwata ilaa billaah allatiif alwaduud ayaad leedahay. Kabacdi muddo ayaadna wadaysaa. Waxaad arkaysaa adiga oo si awalkii hore laga dhudhuumanaya amaba aan bal yani garoortaada meeqa waay aan lagu dhehaynin. Waxaad arkaysaa adiga oo ii sheeg adiga xitaa haddii yani xitaa haddii uu kuu furan yahay ganacsi, ganacsigaada waa lagu soo xoomayaa biidni Illahi alkariim. Waayo ummadda ayaad waxaad usoo jiidanaysaa sidii birlabta oo kale, sidii birlabta oo kale amaba birqabata amaba birqabatada oo kale ama sidii magnetka oo kale ayaad usoo jiidanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan helay nafi shadaanay kaadan Allah naga dhaafo, waxaan hagaajiyay Allah kaadan Allah naga jarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.